Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada 11 kiis oo cudurka coronavirus oo laga helay magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo Boorama, taasi oo 8 ka mida ay yihiin rag, halka 3 ka midna ay yihiin dumar. 11kaasi maanta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu shaaciyey ayuu sheegay inuu hal qof uu geeriyooday. Sidaasna waxaa warfidiyeenada u sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede.
Maanta oo Jimco ah oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Intaa marka laisku geeyo waxay sheegaysaa in ay markaa dadkaasi dhammaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu iskaga shakiyey ama baadhitaan loo sameeyey ama ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11ka qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaaday teelteela maaha, laakiin waa dad ku yimid nidaamka aan sharxayo. Waxa kale oo aan idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaala Dab la taagay. Qaarkood kuwa kale ee jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagalay baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa waxa dheer marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay? Kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalado ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, ma jiro weli xaalado meel ku urursanoo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo ah inay bulshooyin badan ay u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxa kale oo aanu wasaaradda caafimaadkaan ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaanu ka hadli jiray magaalooyinka gudahooga, imigan waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yaraysto, wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaan aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa.
Tirada guud ee dadka cudurka laga helay ee Somaliland ayaa noqonaya 23, halka 3 ka mida ay u geeriyoodeen, 3 ka midana ay u bogsadeen, 17 ay haatan qabaan amaba ay la nool yihiin cudurkaasi coronavirus. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.